بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: كتاب الحوالات. Waa cashirkeeni 154aad wa saxiixu alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Xawaalaad waa xawaala oo la jamciyo, xawaalaad lagu jamciyey. Xawaalada annaga beryahan waxaan u naqaanaaba magacaan magacii mustalaxii sharciga ay ahayn aan u naqaanaa, lacag meeshaan laga dirsanayo oo meel kale loo dirayo, ama maxaa la yidhaha gobollada ama Soomaaliya ama dibaddii dal meel loo diraba, taasaan xawaalo u baranay. Laakiin xawaalada sharciga sidaas ma ahin. Xawaalada waxa weeye fuqahada ay yaqaanaan, qofaa adiga dayn kuga leh, adna qof kala dayn ku leedahay. Waxaa laga yaabaa labada daymood inay isla eg yihiin ama iswaafaqsan yihiin. Qofkii adiga daynta kugu lahaay ayaad leedahay, daynta aniga igu leedahay ninkaas hebelaan anig ku leeyahay ka qaado. Marka dariiqa saxda waa caynkaas. Qof adi dayn kuga leh ayaas leedahay, hebelaan dayn ku leeyahay, daynta ka qaada. Daynta xaggan taadana way sugan tahay, tan kalena way sugan tahay, deynimadooda waa sugan tahay. Laakiin shardi ninkaas daynta lagu wareejinaya ma ahin nin oo dayntiisa ay yacni dayn oo maaragtay waqtigeeda dhiman yahay, taadana waqtigee tan adiga ka qabtidna waqtigeeda la joogo inayn ahayn waye, oo waqtiga iska waafaqsan yihiin. Waxa aas ka qaada leedahay oos ninkaas qaba iyo waxa adiga ka qabtidna ay wax isleeyihiin oo isqaadan karaya ay yihiin, sida ayaa la doonayaa. Marka waxaana la rabaa ninkan wax wareejinaya inuu asaga ogolaashada ay ka imaada, kan la wareejinayana uu aqbala. Nabiga amarkiisana waa ma arki doonaa insha Allahu tacaala, amar uu siinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkan la wareejinaya haddii maaragtay qof wax haysta dayntiina qaba lagu wareejinayo. Amaa midkan oo wax lagu wareejinayo korkiisa, ilan adi nin dayn kaa qabiyaas nin kale ku wareejinaysaa, laazima inuu raalli noqdo. Mar walba asaga xaq baa lagu lahaa, inaas bixiyana waa laga rabay. Xawaalad horta waa wax caynkaas ah, taasuu uu kitaab yahay buu ku leeyahay. Xadiidkeedana wax ka mida waan soo marnay. Wuxuu leeyahay raximahullah: baabun fi lxawaalati wa hal yarjicu fi lxawaalati. Wuxuu leeyahay Imaam Albukhaari, fiqigiisa aad buu baciid u yahay. Qofkii la wareeji ma soo noqonaa oo mar labaad ma ku soo noqonaa kii wareeji? Ninkii ninkaas kale daynta ka qaad wixii waa sax sidooda kale, ma ku soo noqon karaa mise mar haddii la wareejiyoos ogolaaday kuma soo noqon kara? Sidaasuu ku leeyahay. Xadiidka balaan aragna. Wa qaala Alxasanu, Xasan Albasri, hadda faqiihi taabiciga ahay waaye reer Ciraaq, wa Qataada, Qataadata bni Dacama waa garanaysaan Saduusi. Waxay yidhaheen labadan faqiih, laba taabici ah: idaa kaana yowma axaala, maalinkii uu wareejiyay haddii uu yahay ninkan uu muxaalu calayhiga, yowma axaala calayhi, maalintii uu korkiisa ku wareejinaya haddii uu ahay maliyan ay haniyan, mid wax haysta oo xoolo haysta haddii uu ahay, jaaza, xawaalada way bannaanta oo sooma noqon karayo, macnaha kuma soo noqon karayo ninkan way waa fushi. Jaazada macnaha ma ahayn inuu soo noqdaa u bannaan ma ahayn, xawaaladii way fushiyo wax looga soo noqonayo ninkan ma lihin wey. Yani waxay yidhaheen ninkan muxaalu calayhiga ah markii ninka deynta ninkan kale lagu soo wareejinayo oo muxtaalka ah marka la soo wareejinahayey, haddiis nin wax haysta ahay, xawaalada sideeda ay ku fushay waa bannaan tahay, la iskuguma soo noqonayo. Idaa kaana yowma axaala calayhi, ninkan markuu korkiisu ku wareejiyay hadduu ahay maliyan, macnaa haniyan weye, wax haysta, jaaza, way bannaanta xawaaladii, way fulaysaa. Wa qaala Ibnu Cabbaas, Cabdullahi ibnu Cabbaasna wuxuu yidhi: yatakhaaraju shariikaani wa ahlu lmiiraah. Labada qof oo shirkada isla laheed takhaarij waxa la yarahay samaynaya. Maa macnaa yatakhaarajaani? Waxa weeye yacni waxyaaba mucaamalaadu ayaga ka dhexweey ay ku kala wareegayeen. Waa shirka, ninkan wuxuu leeyahay waxa caynkaas iyo caynkaas adiga qaado, anna waxa caynkaas iyo caynkaasaan qaadana. Takhaarij baa la yidhaha. Marka yani waxa weeye ayaga dhexdooda ay ku heshiinayeen, ku walba kan kale wuu ka dhexbaxaa oo iska biri noqonaa.
Marka way ku heshiinayeen, nin walba ninka kalaas leeyahay adiga waxaas qaado, way ku heshiin karayeen labada shariik. Yatakhaaraj shariikaan. Ahlulmiiraadkii saasoo kale way dadka dhaxalka wada lahaayeen oo waxaan dhaxalkooda isla lahaayeen. Kan wuxuu leeyahay aniga dhulkaani waxaan aan qaatay, adiga xoolaha meeshaas oo intaas oo kaashka oo noocaasa adiga qaada iyo waaya. Yacni takhaarujka caynkaasoo kale way waxay ku heshiinayeen waa ahlulmiiraad. Fa ya'khudu haadaa caynan, ninkan cayn buu qaadan, wa haadaa daynan, kana dayn buu qaadan. Fa in tawiya liaxadihimaa, midkood, fa in tawiya haddaas halaagsama shaygii uu qaatay axadkii, liaxadihimaa midkood haddii wixii uu qaatay ay halaagsamaan, lam yarjic ma noqonaya calaa saaxibihi, waxuu saaxiibkiisu ugu noqonaya ma jirto. Midkood hadday wixii ka halaagsamaan markii la heshiiyey kadib, waxaas kan kale ugu noqonaa ma leh. Haddii lacagta iyo dukaankii buuxiy wixii ku jira qaada, anna dhulkaanan qaadanaa baa tiri, dukaankii habeenka dambaba tuugaa u imaadey, ebar baad noqday ama waa guftay, war dhulka baan isla leenahay wax liiraa ma jirto, waa kala baxdeen. Lam yarjic calaa saaxibihi. Qaala Albukhaariy raximahu llah, intaas wixii tafaquh iyo aqwaashii culammadii bay ahaayeen. Qaala raximahu llahu: xadatanaa Cabdullaahi bnu Yuusufa Tiniisi qaala akhbaranaa Malikun, Malik ibn Anas alimaam, can Abi Zinaad Cabdullaahi bni Dakwaan, can Alacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmus, can Abi Hurayra. Asaxu alasaniid, yani wixii culamada ku magacaabayeen. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal, nabiga alle inuu yidhi: madlu lghaniyi, ninkii qanigaay wax haysti meermeerintiisa oos qofka meermeeriyey dulmun weeye. Qofkii daynta ka qabi uu meermeeriyey waa dulmi. Yacni adigoo xoola aad daynta ku bixisa haysato, inaas ninkii markuu ku imaado wakhtigii liiska ogaa in la gaara dayntiisa aasan siinin ood meermeeris oo igu soo noqo iyo waxyaaba aan loo joogin aad u dhex gashid waa dulmi. Dulmi hadduu yihi maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya sida xadiidka kale oo sunanku ku yeelay Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Imaam Axmed iyo keyrkood ay wariyeen, waxaa waaye: layu lwaajidi dulmun yuxilu cirdahu wa cuquubatahu. Layiga iyo matliga waa isku mid. Ninkii xoola haystiyo wax haystay inuu qofkii meermeeriyo ugu gooyo waa dulmi. Dulmi hadduu yahay maxaa lagu samayn? Dulmigan wuxuu bannaynaa ninkaas qaniga oo qofka meermeerinaya, wuxuu xalaal ka dhigayaa cirdigiisa iyo cuquubadiisa. Cirdigiisa waa sidee? War ninkan waa i dulminaa, xoolaygii u diidaa inuu yiraa os ka sheegta, os geeyo, os dacwooye, os maxkamad geeya, waa cirdigiisa weye os wax ka sheegta. Cuquubadiisana inuu dacweeyo oo la xira oo xaqiisa laga qaada ayaas bannaynaa qofkii asagoo xoola haysta. Marka madlu lghaniyi dulman waa caynkaas. Marka madliga waa la idaafeeyey, hani baa loo idaafeeyey, oo waxaa loo idaafeeyey macnaha masdarun mudaafun lifaacilihi ayuu noqonaya. Marka sidaa haddaan ku fasirno, yacni ninkii qanigaah oo haysta inuu madli sameeya waa dulmi. Wuxuu marmeerinaa marka qof aan waxba haysanin. Waxay qaar ku fasireen hadal yaro baciida xoogaa oo waxay yidhaheen matlu lghaniyi waa masdarun mudaafun limafcuulihi, oo ah ninkii qaniga ahay oo deynta aad ka qabtay oona xoolo haysta inaad meermeerisa waa dulmi. Marka faqiirka waaba min baab owla ay noqonaysaa bay yidhiheen. Ninkii xoolo haystay inaas meermeeri, xoolas haysta uma meermeerin karaysa. Qaar baa sidaa ku fasireen, laakiin macnaha sida hore wey. Nabiga marka wuxuu ku daray intaa horta ninka adigoo xoolaha haysata qofkiis deynta ka qabtay inaad meermeeraysid waa dulmi oo cuquubadaada iyo cirdigaagaba xalaal ka dhigay. Fa idaa utbica axadukum, qofkiina haddii la raaciyo, baabkan munaasabadiisa kan wey, qofkiina haddii la raaciyo oo la wareejiyo calaa malii'in qof, calaa maliyin qof wax haysta oo qani oo xoolo haysta haddii lagu wareejiye oo la yidhaha deyntiisa igu leeyd ka qaada, falyatabic ama falyatbac, ha raaca. Haddii lagugu wareejiye qof xoolo haysta oon cayr ahayn oo daynna ninkan kale uu ku leeyahy, ninkan adi deynta ku leedahay hadduu kugu wareejiye oo se hebel ka qaado uu ku yidhaha wixiin ay cad yihiin ay sugan yihiin ka qaaduu ku leeyahay nabiga sal Allahu alay slam deynta.
Bina'an calaa dalik, haddii amarka nabiga meesha yeelay, daasba ninkaan xoolo haysta, nin hadda madli iyo dulmi lagu ogyahay inaasan ahayn, inaas ku wareegta waajib ay kugu noqonayso maahan dee markaas haddii wax dhiba kala jirin oo laga baqay. Fa idaa utbica axadukum, qofkiina haddii la raaciyo, calaa maliyin, qof ay macnaa calaa qaniyin weye, falyatabic, ha raaco, falyatbac. Baabun idaa axaala calaa maliyin falaysa lahu raddun. Xadiidkan macnihiisa unbuu lamid yahay uu ku keenaya. Haddii qof wax haysta lagu wareejiyey inuu ku soo noqdo, ninka wareejiye mar labaad ma lihin buu ku leeyahay. Waa macnihii hore aan soo marnay, waa istinbaadka Bukhaari. Qaala raximahu llah: xadahanaa Muxamed ibnu Yuusufa qaala xadahanaa Sufyaanu can ibni Dakwaan can Alacraj can Abi Hurayra. Xadiidka horta waa xadiidki, qofka warinayana waa Abu Hurayra, qofka ka warinayana waa Acraj. Labada xadiidba Ibnu Dakwaan hadde Cabdullahi ibnu Dakwaan sooma Abu Zinaad sooma laftiisa way ninka ka warinaya. Marka waxaa kala duwan Maalik iyo Sufyaan. Sufyaanka waa Thawri dabcan, laakiin waxaa cajiiba Maxamed ibn Yuusuf iyo Cabdullahi ibn Yuusuf lanina walaalo inay yihiina loo malayni moogta markii munaasabadaas sidaa oo kale iskugu yimaadaan, wax shaqi iyo wax isku wadan xataa maaha. Maxamed ibn Yuusuf Alfiryaabi waa saaxibu Sufyaan Athawri, maarata Cabdullahi ibnu Yuusuf Atinisi waa raawigii Muwada, atqanu man rawa Almuwada, waxaa weeye maaragtay waa saaxiibka Maalik. Maxamed ibn Yuusufna Maalik kama warinin buu leeyahay xaafid, Cabdullahi ibnu Yuusufna Sufyaan kama warinin, waxba kama warinin midna. Sufyaan Athawri wey Sufyaanka dabcan. Qaala madlu lghaniyi dulma waman utbica calaa mali'in falyatabic, waa xadiidkaan soo marnay. Baaban ina xaala dayna almayiti calaa rajulin jaaza. Dayntii qof dhinti aas qabay haddii qof kale uu ku wareega oy ku wareegto, qof unbaa ku wareegsay ugu wareegtayba, waxaa weeye way bannaantay. Qaala raximahu llahu tacaala: xadathana Almakiyu bnu Ibraahim Abu Saka, waan soo marnay, Altamiimi. Qaala xadathana Yaziid bna Abi Cubayd. Yaziid bna Abi Cubayd mawlaa Salamata bn Alakwac, hulaatiyaadka Bukhaari buu ka mid yahay sanadkan horaan soo ogaanay. Can Salamata bn Alakwac. Soo markay saddexan waa u dhexaysa nabiga iyo Bukhaari sala allahu calayhi wasalam, raxima allahu Albukhaari. Saddexdan baa u dhexaysa, yani Maki ibn Ibraahim oo dabaqada taasicada aheed ah, Yaziid ibn Abi Cubayd oo asagana taabici jaliila, mawla Salamata bn Alakwac Abu Khaalid dabcan Alaslami, can Salamata bn Alakwac. Waxa weeye saddexdaa way. Qaala wuxuu yidhi Salama: kunnaa waxaan aheynay cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga Allah ayaan la joognay. Id utiya bijanaazatin, janaazo ayaa la keenay oo nabiga loo keenay calayhi waalihi asalaatu wassalaam. Faqaaluu waxay yidhaheen: salli calayha, rasuulka Allow janaasadan ku duko. Nin lasoo dhaqay oo la wado meyd oo duuban baa loo keenay masjidka. Faqaala wuxuu yidhi: hal calayhi daynun? Ninka dayn ma lagu leeyahay? Qaaluu laa baa yidheen, dayn laguma leh, wax daynoo lagu leeyahay ma jirto. Qaala nabigu wuxuu yidhi: fahal taraka shay-an? Wax ma ka tagi ninkan? Wax xooloos ka tagay ma jiraan? Dayn laguma li sax, laakiin wax xoolo ma ka tagi? Qaaluu laa, maya yidheen, xoolana kama tegin, daynna laguma li. Laakiin fa sallaa calayhi, nabigu ku dukaday sal allahu alay wasalam. Waa jidka oo caddaynba laguma li ninkii, xoolana kama tegin, nabigu ku dukaday. Uma utiya bijanaazatin ukhraa, janaaso kalea loo keenay buu yihi nabiga calayhi waalihi asalaatu wassalaam. Faqaaluu waxay yidhaheen: yaa rasuula Allah, rasuulka Allow, salli calayha, janaasadan ku duk. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: hal calayhi daynun? Ninka dayn ma lagu leeyahay? Qiila nacam baa la yidhi, dayn waa lagu leeyahay. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: fahal taraka shay-an? Wax daynta lagu guda ma ka tagi? Qaaluu waxay yidhaheen: alaaata danaaniir, 3 diinaar ayaa iska tagay, macnaha waa ka tagay waay, daynta wax lagu guda waa ka tagay. Fa sallaa calayha, haddana waa ku dukaday nabiga calayhi salaatu wasalaam, janaasada waa ku dukaday. Waa laba xaala. Uma ataa utiya biathaalitha, janaaso kalea loo keenay. Hal mar inay wada aheena dhici karayso midii mar yihiin. Janaaso saddexaad baa loo keenay. Fa qaaluu waxay yidhaheen: salli calayha, rasuulka Allow janaasadan ku duk. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: hal taraka shay-an? Qofka xoolo ma ka tagay?
Qaaluu laa bay yidheen, wax xoolo kama tegin. Qaala wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fahal calayhi daynun? Wax daynoo lagu leeyahay ma jirtaa? Qaaluu waxay yidhaheen: 3 danaaniir, 3 diinaar baa lagu leeyahay, xoolana kama tegin. 3 diinaar haddaad fiirisid xoolo yara badan, yacni waa xoolo badan, taqriiban 15 garam ay gaari. 15 garam waa lacag badan, soo ma arkaysaan? Lacag aad u badan weye. Ayib, fahal calayhi? Qaaluu 3 danaaniir. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: salluu calaa saaxibikum, saaxiibkiina ku dukado. Marka maadaama uu dayn lagu leeyahay, xoolihii dadka qabo, aasna xoolo iskaga bixiyana ka tegin, marka dee daynta waa dhib badan tahay, ku dukadu yara idinka. Ilaan qof kasta wuxuu isleeyahay nabiga Ilaahay kugu dukanaya, marka waa lagu dhaafi, soo maa? Qaala Abu Qataada, Abu Qataadata Alansaari baa wuxuu yidhi: salli calayhi yaa rasuula Allah, Alla rasuulkiisii oo ninka ku duko, wa calaya daynuhu, dayntiisana anaa qabay, anaa la wareegay dayntiisii, rasuulka Allow ku duko. Fa sallaa calayhi, nabigu waa ku dukaday calayhi salaatu wassalaam. Dayntii markii ay ku wareegtay Abu Qataada korkiisa ay ku wareegtay. Laakiin xadiis kale oo maaragtay sunan waxaa ku imaaday in nabigu Abu Qataada la kulmay, ninka dayntiisa ma bixisay? Ma yiri rasuulka Allow. Mar kale haddana la kulmay Abu Qataada, daynta ma bixisay? Ma yiri rasuulka Allow. Mar saddexaaduu la kulmay, daynta ma bixisay? Haa buu yidhi. Alaana baruda jismuhu buu yidhi nabiga sal, haddaa jirkiisa qaboobay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Daynta culayskeeda arkaysaa marka iyo sida ay tahay iyo sidaan u fududaysan dadka. Marka waa afar qof, afar nooc. Saddex ka mid a xadiidka uu sheegay, hal qof ma sheegin, leanna waa badan yihiin. Waa maxay? Qof daynna aan lagu lahayn, xoolana haysto oo xoolo ka dhintay, kaana xadiidka ma sheegin. Laakiin xadiidka wuxuu kuu sheegay qof aan xoolo ka dhimanin, daynna lagu lahayn wuu kuu sheegay. Qof xoolo ka dhintay, deynna lagu leeyahayna wuu kuu sheegay. Qof xoolo aan ka dhimanin, dayna lagu leeyahayna wuu kuu sheegay. Waa kan nabiga aasan ku dukanin, xaaladda khatarteeda ay ku tusini. Kan saddexa afaraad waxa weeye qof xoolona lagu leeyahay, daynna aan lagu lahayn, xoolona ka dhintay. Ka asaga de waa badan yahay, lamaba soo gelinin meesha. Marka afartaasoo xadiis, saddexdaasoo kale oo xadiidka kuu jamciyey oos meesha kugu jamciyey. Marka qofka haddii dayn lagu leeyahay ugu talagelin, marka waxaad arkaysaa inay waajib ku tahay qofka haddaa dayn lagu leeyahay wax uu ku gudana haysanin inuu shaqeeyo oo dayntaad xoolaha dadka si aad u gudo u shaqeeyo inay waajib ku tahay. Ayaad arkaysaa si uu u shaqeeyaba. Dabcan xadiidka nabiga waxa weye calayhi salaatu wassalaam, oo Bukhaarigan insha Allah ku arki doono: man akhada amwaala annaasi yuriidu adaa'aha adda Allaahu canhu. Qofkii dadka xoolahooda dayntooda qaada asagoo inuu u gudo xoolahooda doonaaya, Ilaahay waa ka gudaya subxaana wa tacaala. Yacni wuxuu ku gudi lahay buu u sakhiraya, ayuu sakhiraya. Waxaa kaloo dhici karaysa hadda haddiiba gar tahay oo ninkan uu ku talagalsanay inuu gudo oo Ilaahay ku ogyahay oo isdadaale oo laakiin waxuun si ka noqdaana aakhira haddana inay soo gashana waa dhici karaysa si uu ugu gudayo. Allah raxmadiisa waa waasac. Amaa wuxuu xadiidka ku jira oo kale: waman akhada amwaala annaasi yuriidu itlaafaha atlafahu Allah. Dadka xoolahooda ninkii dayn ku qaata, magac daymeed ku qaata oo iska qaata isagoo inuu dhunsado doonaya, Ilaahayna waa ku halaaga asagii, lagamana gudaaya. Wuxuu iskaga gudinaysa helina way u badan tahay, yacni waa ku halaagsamaya. Marka asaga may dhib u geysanay, daynta culayskaasay qabtaa. Marka Allahu lmustacaan iyo maanta sida loo fududaystay. Kitaabu alkafaalati, yacni daynta xadiidkan oo daynta dadkan ka dhintay oo lagu dukanayay xaggay ka soo gashay xawaala? Ilain dayntii meydka lahaay waxay ku wareegtay Abu Qataada korkiisa ay ku wareegtay radia allaahu canhu, asagaana bixiy. Kitaabu alkafaala. Kafaala maxaa macnaheeda tahay? Kafaalada iyo damaan ay isu macno dhow yihiin, inkastoo fuqahadii ay inta badan damaanta wixii xoolo u isticmaalaan, kafaalana badanka wixii qof la kafaalo qaadayo oo qofkaan haddii la waayo anaa kafiilka ah, anaa keenay, sidaa u kalo dadka boonka laga dhigayo kalo soo maarki.
Ama waxun u dhoweeye kafaalada. Marka dad la kafaalo qaado, qof inuu qof kale kafaalo qaado, sidaasaa badan. Asalka waa caynkaas. Baabu lkafaalati fi lqardi wadduyuuni bilabdaani wa gayriha. Shay amaah iyo dayn uu qof qabay in badan loo kafaalo qaado iyo wax lamid ah wixii ku imaaday uu baab yahay. Qaala raximahu llahu tacaala: wa qaala Abu Zinaad. Xadiidkada waa mucallaq, waad arkaysaa min awal sanad mar haddii la gooye. Abu Zinaad waa Cabdullahi ibnu Dhakwaan. Cabdullahi ibnu Dhakwaankan oo Acraj ka warinaya in badan. Abu Zinaad waxa waaye waxaas ahay mawla Ramla binti Shayba, oo Cuthmaan zawjadiisa, Cuthmaan ibnu Cafaan ayaas mawlaheeda ahay. Marka sidaa darteed de waa nin cabshami, soo maaha? Ayb. Wa qaala Abu Zinaad can Muxamed bni Xamzata bni Camrin Alaslami. Xamsat ibni Camr Alaslami waa ninkii soonka badnaay oo safarta ku soomayo oon soo arkaynay ayaa dhalay ninkan. Can abiihi oo Xamsat ibni Camr ana Cumara radia allaahu canhu, Cumar ibn Alkhadaab, bacatahu, waa diray, musadiqan xaaluu yahay mid zakadii soo qaaday, isagoo sadaqooyinkii soo aruurinaya ayaas Cumar diray. Ninka la diriyaa way Xamsat ibni Camr Alaslami. Fawaqaca rajulu, ninbaa wuxuu ku dhacay calaa jaariyati imra'atihi, naagtiisa addoon ay laheed buu ku dhacay. Yani waa sidee? Nin baa naag qabay, dadkii sakada laga soo aruurinayo oo muslima. Marka naagtiisa addoon ay leedahay ayay ayada u bannaysay, riwaayaadka qaar sida ku imaaday. Hal ay taxal islaantii addoontiibuu ninkii ku dhacay, cunug bay dhashay, wiil bay dhashay. Marka wiilkii xoolo badan buu hooyadiis ka dhaxlay. Marka wiilku waa weynaaday, hooyadiis waa dhimatay. Naagti iyo naagtina waa xoraysay, wiilkii ay xoraysay, ilaan addoonteedii waa dhashay. Ninkeedana iidaa u banaysay addoontani mogta inaad cunugan ka dhala. Naagtii iyo ninkii hadal isku celcelinaya ayaas maqlay Xamsat ibni Camr Alaslami, ooli ayada waxay leedahay wiilkaaga sadaqa ka bixi, zake ka bixi, xoolaha zakadooda ka bixi. Asagana uu leeyahay mawlahaada zakadiisa bixi, ilaa iyadana waa mawlaheeda, asakana waaba dhalay mogta. Arrinta markuu baaray wuxuu ogaaday wiilkan siduu ku imaaday, ila wiilka waa yar yahay. Waxaa waye maaragtay in addoontii naagtan ay laheyd ninkeedii uu ka dhalay. Ninka dee zaani wey. Marka meeshaas haddii sidaa la fiiriye, addoonta asaga ma lihin. Marka aw maa malakat aymaanukum ay ahayd, soo maaha? Waladiina hum lifuruujihim xaafiduuna ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum. Marka milkiideedana ma lihin naagtii, sidaasuu cunug uga dhalay. Qisada waa sidaas, asalkeeda waa dheer tahay, laakiin Bukhaari intaanu ka soo bixiyey. Fawaqaca rajulun calaa jaariyati imra'atihi, naagtiisii addoontii ay laheyd ayuu ku dhacay. Fa akhada Xamsatu, Xamsa waa qabtay, min arajuli kafiilan, kafiil buu u qabtay ninka. Kafiil sababta ugu qabanaya, wuxuu damcay Xamsa inuu ninka rajmiyo, inuu rajmiyo damcay, ilaan qof naag qaba oo haddana sii sanaystay waa xaddiisi waa rajmi. Inuu rajmiyo damcay. Waxay ku yidhiheen arrintan haddaan ka horay Cumar gaartay oo Cumar ninka waa jeedlay, 100 jeedal ku dhuftay. Arrintaana loo sheegay bas. Xamsa marka haddii sidaan la yidhi arrinta kuma degdegin. Wuxuu yidhi marka kafiil buu yeelay ninkii, dadkiisii buu kafiil uga dhigay. Waa inaad keentaan buu yidhi, ii keentaan Cumaraan intaan kasoo hubsanahay waa in lahaye, ilaan duuraja waa ninkaan sakaas aruurina, meeluu ku xabaasa mahaye. Rajmigina waa loo diiday. Waxaa la yidhi Cumar arrintan ay gaartay oo arrintaas sameeyey oo 100 jeedal ku dhuftay. Fa akhada Xamsatu min arajuli kafiilan, ninkii kafiil buu ka qaaday, xataa qadima calaa Cumar, ilaa aas Cumar ugu soo gala. Cumar asuu imaaday, kafiil buu doonayay. Wa kaana Cumaru, Cumar wuxuu ahay qad jaladahu, kii jeedlay, 100 jaldati, 100 jeedal buu ku dhuftay. Waa sidee Cumar muxuu 100 jeedal u jeedlaa ninkaan? Naag waa nin muxsan buu ahay, marka inuu 100 jeedal ku dhufto muxuu maxaa keenay? Yani Kulle xaafid iyo meeshan iyo culimmada ay aqwaashi ka soo naqliyeen, jahli buu ugu cudri baa yidhiheen. Kolley sidaasaa ilama muuqatay haddee idra'u lxuduuda bishubahaat soo meesha kuma jirto. Kolley inta aan soo idilaaco xataa Irshaad Saariga iyo xaafid aqwaashii soo naqli iyo kulli jahli buu Cumar ugu cudri. Laakiin idra'u lxuduuda ninkan naagtiisan waxun buu ku leeyahay laga yaabaay, maadaama arrintan uu sameeyey oo naagtiisana ay wax ka dhexeeyeen, iidan inay u banaysan la arkay, waxun caynkaasoo kale miyuu fiiray Cumar? Soo kuma noqoto idra'u lxuduuda bishubahaat? Ma dhici karaysaa? Waa dhici karaysaa. Almuhim, fa akhada Xamsatu min arajuli kafiilan, ninkii uu kafiil ka qaatay, xataa qadima calaa Cumar, ilaa Cumar ugu imaado. Wa kaana Cumar wuxuu ahay qad jaladahu 100 jaldatin, 100 jeedal buu ku dhuftay. Fasadaqahu, wuu rumeeyey qisadii. Marka Xamsat Alaslami, Xamsat ibni Camr Alaslami, ma ogeen ninka kafiil buu u yeelay ilaa aan ka soo hubsanaya, dhagax inuu ku diluu rabay. Cumar wuu u rumeeyey markiinuu ninkan 100 jeedal ku dhuftay. Wacadarahu biljahaalati, jaahilnimuu ugu cudiray, sidaasuu soo leeyahay Imaam Albukhaari. Wa qaala Jariiru walashcaf, Jariir iyo Ashcas waxay yidhaheen licabdillaahi bni Mascuud, waxay ku yidhaheen fi lmurtadiina, dadkii murtadiinta ahaayeen, istatibhum, ka towba dalab, wa kafilhum, kafaalana u sameey. Fataabuu, way towba keeneen. Wa kafalahum, waxaa kafiil ka noqday cashaa'iruhum, cashiirii qaraabadoodii waa kafiil ka noqotay. Arrinta waxay ahayd xuruubu Bani Xaniifa iyo dhulkaas markii la furtay, dadkii murtadiinta markii lala dagaalamo oo la jibi dagaalada waa inkaarnaayeen. Qul lilmukhallafiina min alacraabi satudcawna ilaa qowmin ulii ba'sin shadiidin tuqaatiluunahum aw yuslimuun. Yani waxaa weeye Cabdullaahi ibni Mascuud oo meeshii jooga oo mas-uul ah. Marka waxaa dhacday masjid qolo ay lahaayeen ayaay ka aadaaneen. Markii laga aadaanay, dadka way badan yihiin markii jooga meesha. Ninkii markuu aadaanay wuxuu yidhi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullahi." Markuu yidhi "Ashhadu anna Musaylamata rasuulullahi" buu ku daray. Ila Musaylamat alkadaab dadkiisi way moogta, waa murtad cadi ma arkaysa oo maaragtay Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam gadaashiis in rasuulka la soo diray. Musaylamana dagaaladii waaba lagu dilay. Bas ninkii horta masjidka oo mas-uulka ka ahaay Ibn Mascuud oo u yeelay, asaga wuxuu faray in qoorta laga gooyo, waa la dilay asaga, ridda loo dilay. Kuwii kale markuu ilaa 170 gaarayeen ayuu yidhi Ibnu Mascuud, istishaaruu weydiiyey Jariir inuu hayaa. Mid baa yidhi maarata in la dila la laayaan arkaa. Ibnu Mascuud waxaa yidheen marka waxaa hadlay Jariir iyo Ashcataa hadlay. Nin wuxuu yidhi hala laaya, laakiin Jariir iyo Ashcad waxay yidheen ha yeelin, waxaad yeeshaa dadkan ka towba dalab, towba keena dhih, kafiilna u samey intii towbadooda laga quusanaya, qaraabadooda kafiil ha ka noqota. Hadday towba keeni waayaan ayagaa laga rabaa inay keenaan oo markaas la laaya. Hadday towba keenaan oo hagaagaanna waaba sidaas, laakiin ha laga towba dalba. Sidii buu yeelay Ibnu Mascuud, waana towba keeneen, waana towbadii. Haddee mar hadday towba keeneen, war miyaa jira? Wax loo laynayo ma jirto. Waqaala qisada wacaynkaas Bukhaari uu kusoo gaabinayay. Wa qaala Jariirun walashcad waxay yidhaheen licabdillaahi bni Mascuud fi lmurtadiina, dadkii ridoobeen waxay ku yidhaheen Jariir iyo Ashcad: istatibhum, ka towba jiri, towba u bandhig, wakafilhum, kafaalana u sameeyo, dadkoodii ii keena dheh ayagoo badan. Fataabuu. Xaafid meeshan wuxuu soo naqliyey qaar inay shuraaxda soo naqliyeen fa abow, oo marka macnihii waa tanaaquda baa yidheen. Xaafid wuxuu leeyahay hamse iyo bacdi iyo waawgun bay arkeeni ee marka macnaha caynkaas maahine, xataa riwaayadaas wataada ay ku jiraan haddii la akriyay fa aabuu weye, macnaha si fa aabuu yani ay macnaa rajacuu, fataabuu bay la macno noqonaysa sooma markaas fa aabuu yani waxa weye waa cajiib. Waa soo noqdeen, fataabuu, way towba keeneen. Wa kafalahum, waxaa kafaalo qaaday cashaa'iruhum, qaraabadoodii ayaa kafaalo qaaday. Maxalu shaahidka Bukhaari intaanu aqwaalu kugu soo naqlinayo waama raximahullah waxa weeye kafaala bilbadan, weliba fii xuduud illaahi way hadda arrinta tan soo ma arkaysa. Ama fuqahadeenna ha yidhaaheena Xuduudda dadeed iyo maaragtay wixii bini aadan aas leeyahay waa lama kafaalayo ama waa la kafaalo qaadaha yidheena. Almuhim, xuduud Allah waa riddadii ayaa kafaalo loo yeelay. Dadaa la yidhi kafaalo qaada, way kafaalo qaadeen, inay keenaana lagu laazimi. Marka laakiin waaba tawba keeneen, alxamdulilah. Xad baana laga rabay oo la layn lahay haddii ay la waaya. Wa qaala Xamaadun, Xamaadkan maa Xamaad ibn Zaydki iyo dadkaan soo marayna maaha, Xamaad ibn Abi Sulaymaan wey, faqiihi sheikhu Abi Xaniifa, sheikh alimaam Abi Xaniifa wey. Qaala Xamaadun, Xamaad ibn Abi Sulaymaan weye, idaa takafala binafsin, haddaas naf kafaalo qaada, qofaas kafaalo qaad inaad adig keenaysa, xad lagu leeyahay ama xuquuq kale lagu leeyahay, famaata, waa dhintay, adigoo daaminka oo kafaalo qaadi inaas keeni ayaas qofkii dhintay, falaa shaya caleyh, qofkii kafaalo qaadi waxba laguma lihin. Ee adi maxaad samaysay? Ninka ajal baa u imaaday, waa dhintay. Marka haddaad dhintay adi wax lagugu leeyahy wax lagu qabanaya madna ma leh. Wa qaala Alxakamu, Xakamna waa faqiihi asagana taabiciga ahay, Xakam ibnu Cutayba, isagana mashaayikhta Abu Xaniifa uu ka mid yahay, ragga waa raggii kuufiyiintii. Wa qaala Alxakam wuxuu yidhi: yadmanu, waa damaana. See u damaana qof dhintay? Almuhim, ma wixii damaano galayo xool ugu jeedaa mise qofkii dhintay laftiisa uba damaanaya oo damaanadii bedelkiisa bixinaya? Wixii laga rabaya damaana. Qaala Abu Cabdillaahi, ka soconayna marka, wuxuu yidhi Bukhaari raximah llah: wa qaala Allayth. Xadiidka mucallaq buu noqona sooma? Bukhaari Leyth sooma gaarin, waan ognahay Leyth Shaaficiga mucataa soo gaarin, laakiin xadiidka laftiisa horena waan u soo marnay. Meeshaana wuxuu leeyahay xaafid riwaayaadka qaar inuu maaragtay ka warinayo kaatib Leyth uu ka warinayo. Si kastaba, waqaala Leyth: xadathanii Jacfar bnu Rabiica. Jacfar ibn Rabiica waad garanaysaan, Jacfar ibn Rabiica ibn Sharaxbiil ibn Xasana, qaa'idkii wiilkiisi ayaa uu ah. Can Cabdiraxmaan ibni Hurmus, Acraj weeye, can Abi Hurayra radia allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam annahu dakara rajula min bani Israa'iil. Wuxuu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam nin reer Bani Israa'iil ah, ninkaasoo sa'ala weydiiyey bacda bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil qaarkoodaas weydiistay, an yuslifahu, inuu amaahiya, 1000 diinaarin, 1000 diinaar inuu amaahiya. 1000 diinaar lacag yar maaha, yani waa 4000 iyo xoogaa garaam wey, 4100 garaam inay ku dhawaataan ka badataan la arkaa. Calaa ayati xaal, four point ku dhufoon 4.1, yani 24, 4.25 diinaar rubciis, 4.25 haddaas ku dhufoonta waxaas gaari karaa, maxaa la yidhaha, 4000 iyo maxaa la yidhahaa waxun inaas gaara. 1000 diinaar inuu ka amaahdo ayuu weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: I'tinii, ili imaaw, bishuhadaa'i ushhiduhum, dad markhaati oon lacagtaan inaas adi iga qaadaysa aan markhaati u yeela ii keen buu yidhi, waan ku siina lacagta, dad markhaati noqda ii keen. Faqaala wuxuu yidhi ninkii wax weydiisanay: kafaa billaahi shahiidan, Ilaahay baa markhaati noogu fulan, waxaa ka rabtaa? Ilahay baa nagu filan. Ilahay de wax la markhaati geliya wax sahlan maaha. Qaala wuxuu yidhi: waayahay, faatinii bilkafiili, kafiil ii keen, daamin oo qofkan xoolahan haddii lagu waaye gudo ii keen, markhaati kale maahin, haddii adiga lagu waaye gudo kafiila ama adigaba ku keena. Maxalu shaahidka halkaan waye. Qaala wuxuu yidhi: kafaa billaahi kafiila, Ilaahay baa kafiil noogu filan. Qaala wuxuu yidhi ninkii: sadaqta, nin Ilaahay rumaysan buu ahay. Fadafacaha waa ilayhi, waa u dhiibay xoolihii, ilaa ajalin musaman, muddaas u qabtay, 1000 diinaar ayaas muddo u dhiibay, waa u qabtay. Fakharaja fi lbaxri, ninka waa safray, baddaas ku safray. Faqadaa xaajatahu, danihiisii buu soo gutay. Uma iltamasa, waxaas dalbaday, markaban, markabaas raadsaday, markabkaasoo yarkabuhaa aas soo fuulo oos meesha ugu soo ninka deyntiisa ugu keena. Yaqdamu calayhi, ninka markabkaasoo ninkii uu soo galaya, lilajali aladii ajalahu, Ajalahu, ninkii muddadii loo qabtay, ajalkii aas ninka u ajalay oos u qabtay, markab u geeya oos ku taga ayaas raadsaday. Falam yajid markaban, markabna ma helin. Maxaad samaynaa marka? Ilaahay baas markaati geliy, Ilaahay baas kafiil ka dhigay. Arrinta waa ku adkaatay. Ayb, fa akhada, waxaad soo qaaday, khashabatan, geed. Fa naqaraha, waa duleeli, geedkii baas gudaha ka duleeli. Fa adkhala fiiha, khashabadii waxaas geli, 1000 diinaarin, 1000 diinaar baas geedka gudihiisa meeshaas duleeli geli, iyo wa saxiifatan, warqad risaala oo minhu, asaga ka socota, ninkii daynta qabay, ilaa saaxibihi, ninkiis 1000-ka diinaar ka qaaday ku socota, oo isleeyahay duruuftiisa ka warramaya oo isku caddaynaya lacagta inaad sidaa ugu soo dirin. Warqadaana meeshaas qoray, risaaladiina waa u qoray saaxiibkiis, geedkina waa duleeli, meeshii baas geli. 1000-ka diinaarna geedkii waa geliyey, warqadiis ninka uu qoray, saxiifatan minhu, asaga ka socoto oo ilaa saaxibihi u socoto. Uma zajaja mawdicahaa, mawdiceedii buu isku hagaaji, isku balastay, isku simay. Zajaja, qaar waxay yidhaheen meeshii buu islaaxiyey, macnaa afkaas ka shari way, waa hagaaji, waa xiray, musmaaro ku dhufiya iyo gaam mariya iyo waxaas mariba ha marin, wixii waa isku malaasin si ay meeshii biyo u gelin oy warqaddii iyo lacagtii ay biyaha u raacin. Uma zajaja mawdicahaa, meeshii duleelkii oo naqrigii ku sameeyey ayaa hagaajiyey. Uma ataa biha ila albaxri, geedkii aas hagaajiyey buu badda keeni la imaaday, baddi korkeedaas marka Ilaahay kula hadlaya. Faqaala, wuxuu yidhi: Allaahumma innaka taclamu, Allahiyow adiga waad og tahay, annii kuntu, inaan ahay, tasallaftu, mid wax amaahday, tasallaftu fulaanan, ninkii hebelay baan inaan ka amaahday, 1000 diinaarin, ninkii hebelay inaan 1000 diinaar ka amaahday. Fasa'alanii kafiilan, qof kafiil iga noqduu keen i weydiiyey. Faqultu, waxaan idhi: kafaa billaahi kafiilan, Ilaahay baa kafiil noogu filan baan idhi. Faradiya bika, adiguu kugu raali noqday, Rabbiyow adigaas kugu raali noqday. Fakafaa bihi, fakafaa bika, fakafaa billaahi, intaba waa la wariyey maaragtay. Fakafaa bika, Ilaahu adaas raalli kugu noqday. Faradiya bika. Wa sa'alanii shahiidan, markaati buu ii weydiiyey. Faqultu, waxaan idhi: kafaa billaahi shahiidan. Faradiya bika, Ilaahu raalli buu kugu noqday. Wa innii anigana jahadtu, waan dadaali, an ajida markaban, inaan markab helaan ku dadaali, markabkaasoo abcathu ilayhi, ninka aan ugu diraayo, alladii lahu, xaqiisa aan ugu diraayo aslahay. Falam aqdir, Ilaahu markab ma helin. Wa innii aniga astawdicukaha, Ilaahayow amaanadan adaan kuu dhiibaya, amaanadan adigaan ku ammaano dhigay, ku wadiico dhigay. Faramaa bihaa, geedkii buu ku gamay, fi lbaxri, baddi baas ku gamay, xataa walijat fiihi, ilaa ay badda ka gashay. Badda moolkeedaas ku tuuray, geedkii bay gashay, baddii bay gashay. Xataa walajat, intay ka gashay, fiihi, fi lbaxri. Uma insaraf, waa iska gidoomay. Maxaa samaynaa? Wa huwa fii dalika, wa maca dalika, asagoo, walxaal huwa asagina ninkii, fii dalika, xaaladda asagoo ku sugan, yaltamisu markaban, weli markabaas raadina, markabkaasoo yakhruju ilaa baladihi, beledkiisa ninkii aas ka soo tagay oo dayntii ka qaba beledkiisa uu ugu baxa. Fakharaja arajulu, ninkii baa soo baxay, alladii ninkii kaana uu ahay aslafahu, kii amaahda soo siiyey ayaa soo baxay. Yanduru, asoo fiirinay, lacalla markaban, inuu markab, qad jaa'a bimaalihi, xoolihiisi, inuu un markab meelaha badda xeebteeda kaali iska fiiri buu is yidhi, inuu un markab xoolahaadii wada inaas imaaday oo dad lagugu soo dhiibiyaa dhici karaysiin, malkaali badda un meelaha iska tag buu is yidhi, badduu soo aaday. Fakharaja arajulu, ninkii baa soo baxay, alladii kaana aslafahu, marka amaahda siiyey, yanduru, xaaluu fiirinayo, lacalla markaban qad jaa'a bimaalihi, inuu un markab xoolihiisi keeni inuu jira. Fa idaa bilkhashabati, haddiis meesha fiiriyaba, geetiiba allatii fiiha almaalu, khashabadii maalka isku jiri ayaa meesha taalla. Idaadi waa tii fujaa'iyadaheed. Fa idaa yacni waxaa soo ku kadi oo ku imaaday khashabadii lacagta ku jirta iyo warqaddii. Fa akhadahaa liahlihi xadaban, asaga wax ku jiro ma ogeyn, geedkii waa soo qaadi oo kaali reerkaa kuu shiteen buu isiro iska soo qaaday. Wax dhanba waa tawfiiq rabbaani. Falamaa nasharaha, geedkii markuu dilaaciyey, minshaar ku dhuftay oo iskala dilaacay, Wajada almaala wasaxiifata, lacagtii 1000-ka diinaareediyo warqaddii saaxiibkiisa aad soo diri ayaa silay qoriga qoryaha ile marka la jibinayo waa in wax lagu jibiyo, minshaari wax lagu kala gooyo. Markuu nashri ku sameeyey, meesha waxaaba ka soo baxay warqaddii iyo lacagtii. Uma qadima, muddo kadib waxaa soo galay oo imaaday alladii kaana aslafahu, ninkii amaahda aad siiyey ayaa imaaday. Fa ataa bilalfi diinaarin, 1000-kii diinaar buu keenay. Ninka dee waxaan badan buu ku tuuree, rajo buu iska qabay inuu Ilaahay ka guday, inay ninka gaartay ma ogsoono. 1000-kii diinaar buu u keenay. Fa qaala, wuxuuna yidhi isagoo cudur daaranay: "Wallaahi waan ku dhaartay, maa ziltu kama zuulin, jaahidan inaan ku dadaalay, fii talabi markabin, markab raadintiisa, liaatiyaka bimaalika, xoolahaaga inaan kuu keena, inaan markab u raadinayo kama zuulin. Famaa wajadtu, mana helin, markaban, markab ma helin aan soo raaca, qabla aladii ataytu fiihi, midkaan hadda ku imaaday ka hor markab baan weeyey aan kuugu imaado." Qaala, ninkii wuxuu yidhi, ninka daynta siiyey: "Hal kunta, miyaad aheed, bacasta ilaya, kii ii soo diri, bishayin, waxaad ii soo dirtay ma jirtaa?" buu yidhi. Wixii waaba helay, inuu soo dirina waaba arkay. Waxaad ii soo dirtay miyaa jirtuu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi: "Ukhbiruka, waxaanba kuu sheegayaa, annii lam ajid markaban, markabba inaan weeyey, qabla aladii ji'tu fiihi, markabka aan ku imaaday ka hor inaan markab aan weeyey ayaanba kuu sheegaya. Maaragtay, waxaad ii soo dirtay ma jirtaa? Maxay markabkaan ka horreeya waan weeyey, waana xiiladaystay. Lam ajid, annii lam ajid markaban qabla aladii ji'tu fiih." Qaala, ninkii wuxuu yidhi daynta bixiyey: "Fa ina Allaha qad addaa canka, Ilaahay waa kaa gudi, alladii bacadta fi lkhashabati, qorigii wixiis ku soo dirtay, geedkii wixiis ku soo dirtay, Ilaahay waa kaa gaarsiiyey, waa kaa guday. Fansarif la gidoon, bilalfi diinaar, 1000-ka diinaar la noqo, raashidan, adigoo wanaagsan oo hanuunsan oo khayr qaba, 1000-kaaga diinaar la noqo, daynta Ilaahay waa kaa soo gaarsiiyey, waana kaa gudee, kaca la noquu yidhi xoolahaagi. Maxalu shaahidka mun baabulkafaala loo keenay, i'tinii bilkafiili, hadalkaas way xadiidku uu keenay Imaam Albukhaari raximah llah. Baabu qowli llahi tacaala: "Waladiina caqadat aymaanukum faaatuuhum nasiibahum." Yani ayadda waxaa ka horeeyey walikullin jacalnaa mawaaliya mima, walikullin jacalnaa mawaaliya, mawaaliya bimacna alwaratha, mima taraka alwaalidaani walaqrabuun. Waladiina caqadat aymaanukum faaatuuhum nasiibahum. Marka dadkan oo caqdiga gacantooda ay gashay waa maxay? Ma wax jaahiligii oo xilfi ahay miya, way isku dhexli jireen, mise waa hijradii oo iimaanka islaamnimadii la isku dhexlaayey? Sidaas qaar baa ku fasireen. Nasiibkooda la siinayana waa maxay? Isagaa xoolihii dhexlaayay, mise waa suduska ay siin jireen baa loola jeedaa? Intaba waa lagu fasiray. Almuhim, xadiidkan ragna. Qaala raximahu llahu tacaala: xadathana Salt bnu Muxamadin, ninkaas la yidhaha Abu Humaam Alkhariki, waxa weeye dabaqadii caashiradii mashaayikhda weynooda Bukhaari. Qaala xadathana Abu Usama Xamaad ibnu Usama can Idriis, Idriis ibna Yaziid Azacaafiri, waxa weeye Abu Cabdillaahi Alkuufi, can Dalxata bni Musarif, Dalxata bni Musarif Alyaami, can Saciid bni Jubayr, taabici can taabici, yani Saciid bni Jubayr Alwaalibi, yani waa ninka caalimka Xajaaj dili jiray, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: "Walikullin jacalnaa mawaaliya," nin walba waxaan u yeelnay warata. Qaala, wuxuu yidhi waratatan, Ibnu Cabaas uu ka wariyey, mawaaliya bimacnaa ay warata yarituunahu iyo casaba. Waladiina caqadat aymaanukum, waladiina caaqadat aymaanukum fa aatuuhum nasiibahum, nasiibkooda siiya. Oo waa maxay? Masuduska mise ha idin dhexleena? Dadka waratay leeyihiin, laakiin dadkii iimaanka isku walaalowdeen nasiibkooda siiya, kii xulafada aheedeen hore ballanta u wada gasheen nasiibkooda siiya. Inta waa ixtimaal. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay qisadii mu'aakhaadka bayna asaxaaba ayuu sheegayaa, bas kaasuu ku fasiray. Qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: kaana almuhaajiruuna, waxay ahaayeen reer muhaajiriin, Dadkii Qurashiyiinta iyo keyrkooda Maka ka imaadeen, lamaa qadimuu cala annabiyi, nabiga Alla markay u imaadeen, sala Allahu calayhi wasalam, almadiina, Madiine markay ugu imaadeen, yaritu lmuhaajiru, muhaajirka waa dhaxlaya, alansaariya, ansaarigii buu dhaxlayaa, duuna dawii raximihi, qaraabadiisii ka soko, lilukhuwati, ukhuwada darteed, walaalnimadii darteed, allatii aakha nabiyu, nabigu uu ku walaalay, baynahum, dhexdooda. Muhaajirigii baa ansaarigii dhaxlaya, ansaarigina muhaajirigii buu dhaxlaa, way isdhaxlaayeen. Yani ayaddii Suurat Alanfaal waxay damaadkeed: ina aladiina aamanuu waladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu biamwaalihim waanfusihim fi sabiili illah waladiina aawow wanasaruu ulaa'ika bacduhum awliyaau bacd. Almuhim, mu'aakhaadkii nabigu uu walaalay darteed bay isdhaxlaayeen, laakiin waxaanan arkin weli meel oo labada qof oo isku dhaxleen oo sidaas guudmowgii oo mithaal ah, hebel baa hebel dhaxlay. Ayb, lilukhuwa alatii aakhaa nabiyu sal alla alay slam baynahum, falamaa nazalat, markay soo degtay, walikullin jacalnaa mawaaliya, ay waratha wa casaba, nusikhat ama nasakhat, ayadan baa nasakhday oo dhaxalkii nasakhday ukhuwada laisku dhexlayay. Uma qaala, wuxuu yidhi: waaladiina caaqadat aymaanukum faatuuhum nasiiban. Waa maxay macnaha? Wuxuu leeyahay inay waxba kala leheen ila alnasra waalrifaadata waalnasiixa. Rifaadada iyo nasriga waa isku mid, almunaasara iyo nasiixa iyo rifaada iyo wixii un markaas oo sila ah. Waqad dahaba almiiraathu, miiraadkiina waaba tagay oo waratadii iska leh. Wa yuusii lahu, laakiin waa u dardaarmaya, waxbuu u dardaarmaa saaxiibkiis, xoogaa u dardaarma iyo nabiga ninkii u walaaleeyey. Yacni waxa way ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fi kitaab illah min almu'miniina walmuhaajiriina ila an tafcaluu ila awliyaa'ikum macruufa. Uma qaala raximah llahu: xadaanaa Qutaybatu qaala xadaanaa Ismaaciil bnu Jacfarin, Ismaaciil bnu Jacfar bn Abi Kathiir, can Xumaydin, Xumayd bn Abi Xumayd aldawiil, can Anasin radia allahu canhu anahu qaal: qadima calayna Cabduraxmaan bnu Cawfin, Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa noo imaaday. Fa aakhaa rasuulu llah, rasuulka Allana walaaluu ka dhigay, sal allahu alay wasalam, baynahu wa bayna Sacd bni Rabiic. Waan soo marnay arrintaas. Arrin oo Bukhaariga keenaynin baa jirtay oo ina xadiid Bukhaariga ahayn oo sunanka oo Sacd ibn Rabiic waxaa lagu dilay Uxud, laba gabdhoodna waa ka tagay. Adeerkood marka xoolihii buu ka kaxaystay, xoolihii lahaayeen. Hooyadood, gabadhii hooyadeed, gabdhihii hooyadood way u imaada nabiga, u imaada, tiri: "Yaa Rasuul Allah, maxaa la yidhaahaa, Sacad waa adiga asoo kula jira ayaa la dilay, adeerkoodna waa imaado, xoolihii ka kaxaystay, ilaa naaga dhaxal ma leheni, dhaxal guuli sooma degin. Marka gabdhihiina guuray u baahan yihiin, ayagoon xoolo laheenna nin guursanaya ma lihin," sidaa oo kale. Marka nabigu wuxuu yidhi, Ilaahay baa xukumaaya. Waa aamusay sal Allahu alay wasalam. Aayadihii markay soo degeen, yuusiikum Allahu, aayadihii, nabigu wuxuu yidhi, maxaa la yidhaahaa, labadii gabdhood thuluthaan sii, adeerkooda loo yeeray, thuluthaan sii, maxaa la yidhaahaa, hooyadiina thuman ay leedahay, inta soo hertayna adigaa iskali baa lagu yidhi. Maarata labada gabdhood thuluthayn haday qaateen, wax yaraa ku soo heray. Uma qaala raximah llahu tacaala: xadaanaa Muxamed ibn Sabaax maca Dulaabi Abu Jacfar qaala xadaanaa Ismaaciil bnu Zakariya, Ismaaciil bnu Zakariya Abu Ziyaad Alasadi qaala xadaanaa Caasimun, Caasim Alaxwal wey, Caasim bnu Sulaymaan, qaala: qultu liAnasin radia allahu canhu: abalagaka ana anabiya sala allahu alayhi wasalama qaal, nabiga Alle inuu yidhi: laa xilfa fi lislaam, maku soo gaarta? Sidaa ayuu weydiiyey, Caasim baa weydiinaya, Anas buuna weydiinayaa. Faqaala, wuxuu yidhi: qad xaalafa annabiyu. Waxa sheega waa maxay buu yidhi, nabiga walaaluu ka dhigay, xilfi uu ka sameeyey bayna Qurayshin waalansaar fii daari, ani gurigaygan ayuu Qurayshii reer Ansaar xilfi nabigu ugu sameeyey. Laa xilfa fi lislaam xaggees ula jeedaa buu yidhi. Maarata hadhihin marka xadiidka laa xilfa fi lislaam Bukhaariga soo bixa isleeyahay. Baabu man takafala can meytin daynan, qof dhintay qofkii dayn ka kafaalo qaado, waa xadiidkan soo marnay. Falaysa lahu an yarjica, Dayntii uu ka kafaalo qaadoos yidhi anigaa bixinaya, inuu ugu noqdo xaq uma lihin. Wa bihi qaala Alxasan, sidaasuu Xasan Albasri fatwooday. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadaanaa Abu Caasim Nabiil weeye, Addaxaak ibn Makhlad, can Yaziid ibn Abi Cubayd mawla Salamata ibn Lakwac. Iyo hulaasiyaadka Bukhaari baan soo galnay. Can Salama radia allahu canh ana, yani hulaasiyaadka Bukhaari ilaa 30 iyo dhowr xadiid weeye, wax aad u badan maaha, ilaa taqriiban 33 miya adi taqriiban. Salamata ibn Lakwac radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alayhi wasalam utiya bijanaazatin, janaazo ayaa loola imaaday, liyusalliya calayha, inuu ku dukado. Faqaala nabiga wuxuu yidhi calayhi waaalihi asalaatu wasalaam: hal calayhi min daynin? Ninka dayn ma lagu leeyahay? Qaaluu laa buu iyay yidhaheen. Fasallaa calayhi, waa ku dukaday nabiga calayhi asalaatu wasalaam. Uma utiya bijanaazatin ukhraa, janaaso kale ayaa loo keenay. Faqaala wuxuu yidhi: hal calayhi min daynin? Ninka dayn ma lagu leeyahay? Qaaluu nacam bay yidhaheen. Qaala wuxuu yidhi: salluu calaa saaxibikum, saaxiibkiina ku dukada, laakiin wax lagu goda ma jiraan. Waan soo marnay labada ninoo kala duwaneed. Qaala Abuu Qataada wuxuu yidhi: calaya daynuhu yaa rasuula Allah, dayntiisa anigaa qabuu yidhi rasuulka Allow. Fasallaa calayhi, waa ku dukaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Daynta marka waa la kafaalo qaaday, nin baa kafaalo qaaday oo dusha saartay. Qaala raximah llahu tacaala: xadaanaa Caliyu bnu Cabdillaahi ibna Jacfar Almadini qaala xadaanaa Sufyaanu, Sufyaan ibnu Cuyayna Abu Muxamed Alhilaali, qaala xadaanaa Camrun, Camr bni Dinaar Alathram Abu Muxamed Aljumaxi, anahu samica Muxamed bna Caliyin, Muxamed ibna Cali ibn Xusein ibn Cali ibn Abi Aalib weye. Muxamedkan markaa waa Abu Jacfar Albaaqir weye. Muxamed Abu Jacfar Albaaqir waa ninka aimada shiicadu ka mid yahay, itnaa cashiriyadan ayuu ka mid yahay. Yani waxa weeye dee aimadii ay ku been abuurinayeen, Cali bay ku been abuurteen oy kharibeen diintii iyo nusuustii iyo cilmigii. Samica Muxamed bna Caliyin can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhum annahu qaala: qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi nabigu inuu ku yidhi Jaabir: low qad jaaa maalu lbaxrayn, hadduu imaadi lahay Baxrayn maalkeedii, xoolihii jizyadii iyo wixii laga rabay haddaa la keeni lahaa, qad acdaytuka, waan ku siin lahaa, haakada wahaakada wahaakada, sacbihiis intuu soo cantoobay wax cantoobinay intaan kuu soo xaabayaan ku siin lahay buu yidhi. Xoolihii Baxrayn hadday imaadaan sidaasaan wax kuu siin lahaa. Falam yaji, Jaabir wuxuu ley, ma imaadin maalulbaxrayni, Baxrayn xooliheedii ma imaadin iyo jizyadeedii, xataa qubida annabiyu sala allahu calayhi wasalam, ilaa nabiga Alla laga qabdoodo oo nabiga Ilaahay ka oofsada Alla. Waxaa weeye ma imaadin xoolihii Baxrayn. Falamaa jaaa maalu lbaxrayn, xoolihii Baxrayn markay imaadeen, Abubakar amara Abubakrin, Abubakar wuxuu faray, wuu faray, fanaadaa, waa dhawaaq, waa la naadi, qofuu faray in loo naadiyey dadka oo maxaa laleeyahay. Wuxuu ku naadiyey qofka naadinayay: man kaana lahu, qofkii ku lahay, cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga Alla agtiisa, cidatun, wax ballanqaad oo dayn oo amaah yaboo ah, ow daynun ama dayn, falyatinaa, ha noo imaado. Ninkii nabiga Ilaahay dayn ku leh ha noo imaado. Ninkii wax u ballan qaaday nabiga Ilaahay, ilaan ballantiisa waa oofinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Abubakar baa booskiisii jooga, wixii ballanqaadka nabiga asagaa oofinaya. Qofkii nabiga Ilaahay ama ballanqaad ka haysta ama dayn ku leh ha noo imaaduu yidhi. Man kaana lahu cinda anabiy sal alla alay slam cidatun, yabo, yani wacdi waay macnaha, ow daynun falyatinaa. Fa ataytu, waan u imaaday buu yidhi Jaabir. Marka haddii keeni waxaas ma jirta, Jaabir waa nin tiqa, waa lagu kalsoon yahay. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: ina anabiya sala allahu calayhi wasalam qaala lii, nabiga Ilaahay wuxuu ugu yidhi kada wa kadaa, sidaa iyo sidaa, low qad jaaa maalu lbaxrayn la acdaytuka, qad acdaytuka haakada wahaakada wahaakada, sidii buu sheegay. Faxataa lii, waa ii soo cantoobiyey buu yidhi, xahyatan, cantoobin, labada sac buu saa ugu soo qaaday. Facadadtuha, waan tiriyey buu yidhi, lacagtaad soo cantoobi ayaan tiriyo daraahimteed. Fa idaa hiya 500, 500 bay noqotay. 500 waqtigaa joogta lacag badan way. Wa qaala wuxuu yidhi Abubakar: khud milayha, laba laabkeed qaada. Marka 500 ayaed soo maaha, Haddee 1000 kala qaado. Marka Jaabir muxuu qaatay? 1500aas qaatay. Waa ballanqaadkii nabiga Ilaahay buu u oofiyey Abubakar radia Allahu canhu. Baabu jiwaari Abi Bakrin fii cahdi nabiyi sala Allahu calayhi wasalam wa caqdih. Xadiidka waa dheer yahay, mar kalena waa imaadi doono, hijrada meelahaasuu ku imaadi doono asagoo dheere. Wuxuu noo sheegaa kafaalada qeyb yaraa ka khusayso Abubakar oo intii iska haajiray oo Maka ka baxay, markii nabiga asxaabta u idmay inay hijroodaan oo Xabashi iyo meelahaas u hijroodaan, oos nin la kulmay gaal ah oos yidhi, "Adi oo kale ma baxaaye, ammaankayga ku joog," oo ammaankiisi ku soo noqday oo ammaankiisi uu aqbalay Abubakar oos nabigana ku sugay. Waay waxaas noo keena. Marka gaalkan ammaankiisu ku joogay Abubakar waa nooc oo kafaalo sooma? Marka waa nooc kafaalo wey, caynkaasuu u jeedaa maxalu shaahidka, laakiin xadiidkaan arkayna waana dheeryahay. Qaala raximah llah: xadaثna Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bn Cabdillahi bni Bukayr, qaala xadaثna Leyth, Leyth bna Sacd, can Cuqaylin, Cuqayl bni Khaalid, Abu Khaalid, qaala qaala bnu Shihaabin, wuxuu yidhi Ibnu Shihaab: faأkhbaranii Curwat bnu Zubayr. Macnaha dad kalena uu ka wariyey, Curwana waa ka. Curwa wuxuu ii sheegay buu yidhi ana Caaishata radia allahu canha, um lmu'miniin waye, zawja nabiy aheyd sala allahu alayhi wasalam, qaalad waxay tidhi: lam acqil, maba kasin aniga, ma caqliyaysanin, abawaya, labadii i dhashay ani maba ku soo caqliyaysanin, ilaa wahumaa walxaal humaa labadooda yadiinaani addiina, diinta Islaamka ayagoo diin ka dhiganayana maan soo arkay aniga, wax kale hortood caqli kale ma yeelan. Yacni waqtigii jaahiliga waxba kuma xuso way. Hooyadii aabahii markaan arkay oon soo gaaray, dad un muslimiin ay ahaayeen oo diinta Islaamka ay ku dhaqmaayeen, caqli ka horreeya on qabi ma jirto, wax ka horreeya on fahmi ma jirin. Lam acqil abawaya, labadii dee aabba kuma soo caqliyaysanin, ilaa wahumaa yadiinaani, ayagoo diin ka dhiganayeen maahan, addiina, diinta Islaamka. Kan waa sanadka Bukhaariga oo horo, sanad kaleu ka wareegay. Wa qaala Abu Saalix, Abu Saalix wuxuu yidhi: xadathanii Cabdullaahi. Abu Saalixan xaafid wuxuu leeyahay Sulaymaan ibnu Saalix Abu Saalix Almarwazi waye. Qaar kalena waxay yidhaheen, maxaa la yidhaha, Abu Saalixan katib Leyth waye. Marka xaafid laakiin wuxuu waddadan u maray. Qaala xadathanii Cabdullaahi, Cabdullaahi ibn Mubaarak, can Yunus, Yunus ibn Yaziid, can Zuhri, Moxamed ibni Shihaab, qaala akhbaranii Curwat bnu Zubayr. Xadiidka waa kan marka, ana Caaishata radia allahu canha anaha qaalat: lam acqil abawaya, labadii dhashay ma kasin aniga, kuma soo caqliyaysanin, ilaa wahumaa yadiinaani ddiin, ayagoo diinta Islaamka diin ka dhiganayeen maayna si kale kuma soo gaarin. Walam yamura calayna, namana soo marin, yowmun maalin, ilaa ya'tiinaa fiihi, waa noo imaadi jiray, rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alla waa noo imaadi jiray, darafay nahaari, maalinta labadeeda daraf mid ka mid ah ayaas noo imaadi jiray, bukratan wa cashiyatan, subaxdii iyo galabtii nabigu uu noo imaadi jiray, guriga anagu imaadi jiray. Waxaad arkaysaa nabiga Ilaahay sala allahu calayhi wasalam Abubakr Sidiiq meesha uu ka joogay, sida uu qadarinayey Abubakar ninkuu ahay waan arki doonaa. Guriga anagu imaaday. Falama ibtuliya almuslimuuna, muslimiinta markii la imtixaanay, leanna markii hore saxaabta oo ilaahigooda iska caabudayeen oo gaaladan waxba ka sheegayn iyo asnaamtooda, waxaa waye maaragtay waa un dankama lehen Quraysh. Laakiin markii asnaamtoodii laga hadlay oo waxay samaynayeen iyo shirkigoodii waxoodii laga hadlay ayay maaragtay dadka ku kaceen. Falama ibtuliya almuslimuuna, muslimiintii markii la imtixaanay, kharaja Abu Bakrin, Abu Bakr waa baxay, muhaajiran xaal uu yahay mid haajiraya, qibala alxabashati, Xabasho jihadeeda. Ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markii asxaabta dhibka ku batay wuxuu yidhi: qofkii inaas haajira doonayo dadkan iskaga taga ilaa ardulxabasha, waxaa jooga malik caadil ah oon agtiisa dadka lagu dulmin ayaa jooga. Marka ninkii inuu haajira doonayo ha haajiro iyo dhulkaas ha u haajira. Saxaabo badan baa baxeen. Abubakar marka asagan inuu baxuu doonayey oos haajira oos maaragtay ardulxabash u haajiruu doonay. Kharaja Abu Bakrin, Abu Bakr waa baxay, muhaajiran xaal uu yahay, qibala alxabashati, Xabasho jihadeeda.
Xataa idaa balaqa, markuu gaari, barka alghimaad, meesha la barka alghimaad markuu gaari, laqiyahu, waxaa la kulmay Ibnu Daqina. Ibnu Daqina ninka la yidhaha, wahuwa sayid alqaara weye. Yacni Abubakar markuu gaari barka alghimaad, barka alghimaad waa meel oo xeebta badda Yamana, maxaa la yidhaha, waa meeshii saxaabada ay lahayd maalintii Bader, markii uu nabiga "Ashiiruu calaya ayuha alqowm" markuu lahaa, yacni rasuulka Ilaahay oo kuma dhehayna, maxaa la yidhaahaa, sidii reer Bani Israiil oo kale, "Idhab anta warabuka faqaatilaa inaa haahunaa qaaciduuna" kuma dhehayni, "Idhab anta warabuka faqaatilaa inaa macakuma muqaatiluun" aan ku leenahay. Wallahi low khulta, adi xadiidka waxaa ku jirta, "Wallahi low khulta macana fi lbaxri ilaa barki alghimaad lakhulnaa macak." Marka Badar hadde waa meeshaan oo Jadda dhinaceeda ay kusoo yar aadanta badda ilaa meeshaas waa adduun fog. Meeshana waa meel doonyaha iyo waxaas laga raacay maayahayd. Xataa idaa balaga barka alghimaad, markuu gaaray Abubakar, laqiyahu, waxaa la kulmay Ibnu Daqina. Ibnu Daqina waa laqab dabcan, Daqinada waa hooyadii miya mise lakna iyo waxbuu lahaa, Allahu aclam. Xaarit Ibnu Yaziid baa la yiraha laleeyahay. Qolo la yiraa Qaara oo Carab ah oo aan soo marnay, ninkii Cumar waalidihiis ahay xataa uu ka mid ahaa, oo maaragtay dadka ay matalka dhihi jireen "Qad ansafa alqaarata man ramaaha", qad aad dad rimaayada u garanaya, gantaalka iyo toobta u garanaya ahaayeen. Qoladaasuu ka dha sayidkoodii buu ahay buu leeyay Ibnu Daqina. Ibnu Daqina ayaa la kulmay, magaciisana la yidhaha Xaarit Ibnu Yaziid, qowlka raajixa, magaci kalena waa lagu sheegay. Qolada la yidhaha Qaara sayidkoodani ah. Fa qaala Abubakar, aqoon buu u leeyahay Abubakar, nin madaxaas ay jaahiliga oo muxtarama oo la garanayo. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Ayna turiidu ya Abaa Bakr?" Xaggee u socotaa buu yidhi Abubakarow. Faqaala Abubakrin, wuxuu yidhi: "Akhrajanii qawmii, dadkaygaa isoo saareen oo isoo bixiyeen, dadkaygaa dhulkayga iga soo saareen. Fa ana uriidu, waxaan doonayaa, an asiixa fi lard, inaan dhulka Ilaahay ku socdo, asiira fi lardi oo kale, fasiixuu fi lard, yacni inaan dhulka Ilaahay ku socdo oon mara oo fa acbuda Rabbii, rabbigaygaan iska caabudo. Inaad xabasho u socdo uma sheegayo, leanna ninkan waa gaal, wax kastuu ku samayn karaa moogta. Xaggee u socotaa buu yidhi. Dadkayga ay dhibeen oon ka soo baxay, marka inaan Ilaahygayga iska caabudo, duurka Ilaahay iska wareegaan rabaa buu yidhi. Uma sheegin maqsadkiisa. Qaala Bnu Daqina, wuxuu yidhi: "Ina milaka laa yakhruj walaa yukhraj." Qof adi noocaada ah dadkiisana kama dhex baxo, kama taga, lamana bixiyo, dadkiisana ma saaraan buu yidhi Abubakarow. Yacni qof wanaaggaaga iyo dhaqankaada iyo odaynimadaada iyo mas-uuliyaddaada iyo tabaantaawadaada ummadaha dantooda ka shaqeeya, dadka noocaas oo kale ah ayagana dadkooda kama tagaan, lamana bixiyo, dadkoodana ma bixiyaan buu yidhi. Ina milaka laa yakhruj, ma baxa, walaa yukhraj, lamana bixinaayo. Maxaa jira? Fa inaka adiga taksibu almacduuma, war waxaan dadka agtooda laga helaynin baad dadka siisaa oo agtaada laga helo ood u kasabtaa. Saasay qaar ku fasireen. Qaarna waxay yidheen mucdim oo marka faqiirka ayaa iska wax siisaa oos wax ku tartaa. Wa tasilu araxima, qaraabadana xiriir baad u samaysaa, waa xiriirisaa. Wa taxmilu lkalla, qofka caajiska oon dantiisa gaari karina danihiisaas gaarsiisaa oos wax u qabataa. Wa taqri dayfa, martidaas marta, martidaas dhawaysa ood soortaa. Wa tuciinu, waxaad u kaalmaysaa, calaa nawaa'ib alxaq, yacni nawaa'ibta waa waxa la soo dirsinaya oo wanaagga ah ayaad garab siisaa. Wixii wanaag oy dadka wadaan oy samayn rabaan, nimaa kule masjidaan dhisa, waa wax wanaagsan soo maha? Yacni calaa sabiili mithaal baan ula jeedaa macnaha. Qof wanaag samaynaya haddaad arata, garab baad siisaa. Way nawaa'ib alxaq. Nawaa'ibta wax sharna waa noqotaa, khayrna waa noqotaa mogta. Zuhayr shicirkiisa ay ka mid eeda malaynaa: "Nawaa'iba min khayrin wa sharin kilaahuma, fala alkhayru mamduudun wala sharu laazibun." Yacni sidaas oo kale. Almuhim, tuciinu calaa nawaa'ib alxaq. Marka kelimaadkan waxaas moodaa waa kelimaadkii Khadiija ay nabiga ku leeyahay laftooda sal Allahu alayh wasalam. Marka waa kelimaad oo mashhuuro dadka noocaas ah lagu sifeeyey ayay ahaayeen sida muuqata. Wuxuu yidhi marka adigoo kale inuu baxo maaha. Wa ana laka jaarun, anaa magangeli kaaga. Aljaar yani waxa weeye wain axadun min almushrikiina istajaaraka, sooma? Yani macnaa haddii isku magan gala oo ismagantaada noqdo, fa ajirhu xataa yasmaca kalaam Allahi. Sidaasoo kale waay. Wa ana laka jaarun, Anigaa magangeli kaaga ah oo magantaydaas ku jirtaa ee anaa ku magangelina, kaali ku noqo yiri, waxay ku yeeli karaan malihin. Farjic, noqo, facbud rabbaka bibilaadika, baladkaaga rabbigaaga ku caabud, adi oo kaloo dadkiisi kama taga. Fartaxala, waa soo rartay Ibnu Daqina. Farajaca maca Abi Bakr, Abubakr buu la soo noqday. Makaa la imaaday marka. Fataafa, waxaas la wareegay oo isla dhex maray fii ashraafi Qurayshin, Quraysh madaxdoodii, ashraaftoodii yaa isla dhex wareegay. Faqaala lahum, wuxuuna ku yidhi: ina Abaa Bakrin laa yakhruju miluhu, mil asaga oo kale Abubakar nin baxa ma ahin, walaa yukhraju, lamana bixiya. Atukhrijuuna, miyaad bixinaysaan Qurayshay, rajulan nin yuksibu almacduuma wayasilu alraxima wayaxmilu alkalla wayaqri adayfa wayuciinu calaa nawaa'ib alxaq? Nin caynkaana miyaa la bixiyaa ood bixinaysaan? Marka ninkan ma bixin karaysaan buu yidhi. Fa anfadat Qurayshun, Quraysh waxay fulisay aqbashay jiwaara Ibna Daqina, Ibnu Daqina jiwaarkiisii iyo magantiisii way aqbashay Quraysh. Wa aamanuu, waxay magangeliyeen oy ammaan siiyeen Abaabakrin, Abubakar ammaan bay siiyeen. Wa qaaluu, laakiin waxay yidheen libni Daqina, waxay ku yidheen: mur Abaabakrin, Abubakr waxaas fartaa, ammaankaaga waan fulinaynaa, falyacbud rabbahu, rabbigiisa ha caabuda, fii daarihi, gurigiisa. Gaalada mogdina gurigaaga Ilaahay ku caabuda waxba kama qabaan. Dadka diinta ugu yeeraysa iyo dadka kusoo raacaya ay diidayeen maahin inaad gurigaaga Ilaahay iskaga caabudda, gaalada waxba kama qabaan. Waan kuwa hadda jooga, iyaga waa isku mid. Falyacbud rabbah, rabbigiisa ha caabudo, fii daarihi, gurigiisa ha ku caabudo, falyusalli, ha dukado, gurigiisana ha ku dukado, walyaqra' maa shaa, wuxuu doonana ha akhristo qur'aana, walaa yu'diina bidalik, diintiisa iyo qur-aankiisa yaasan nagu dhibin annaga, walaa yastaclim bihi, yaasan bannaanka la imaadin oo isla jahrin isticlaan yaan. Fa innaa qad khashiinaa, waxaan ka cabsanaynaa oon ka cabsannay an yaftina abnaa'unaa, ilmahayna, an yaftina abnaa'anaa, ilmahayna inaas fitneeya Abubakar, iyo wa nisaa'anaa, haweenkii carruurta inaad naga fitneeyey oos diintiisa ugu yeera ayaan ka baqaynaa. Gurigiisa qur-aanka ha ku akhriya, ha ku dukada, halkaas annaga dan kama lihin, laakiin dadka diinta ha nooga dayaasan u yeerin. Qaala wuxuu yidhi, qaala dalika Ibnu Daqina liAbi Bakr, Abubakar warkii buu ku yidhi: gurigaaga rabbigaaga ku caabud, dadkan ilmahoodii iyo waxooda ammaan sii, maxaa la yidhaha meeshaad uga duku yidhi. Fatafiqa Abu Bakrin yacbudu rabbah, Abubakar warkii ammaankii waa aqbalay, xoogaa xiisadii waa ka yara degtay, rabbigiisuu caabudid ku bilaabay, fii daarihi, gurigiisa inuu ku caabudaayo, walaa yastaclinu bisalaati, oo salaadna bannaanka la imaadaynin, wala alqiraa'ati, qiraa'ana bannaanka la imaadaynin, fii gayri daarihi, meelaan gurigiisa ahayn inaasan la imaadaynin. Uma badaa liabi Bakrin, Abubakar waxa u soo daahiray oo u muuqday in guriga iskaga jiro, gurigaa iskaga dego wax mar maahin. Dadka diinta ninkii kuga ta'auraya kuga ta'aura bannaanka imaa wuu is yiri. Fabtanaa masjidan, masjid buu dhistay, bifinaa'i daarihi, guriga bannaankiisu masjid ka dhistay. Wa baraza, bannaanka uu soo baxay. Fa kaana wuxuu ahaa yusallii fiihi, masjidkiisuu ku tukanayay marka, wayaqra'u alqur'aana, qur'aanka Ilaahay buu ku akhrisanayay. Dadkana de waa dad caraba, qur-aanka luqadoodii kusoo degaya, way fahmayeen, waa ta'hiirina marka si aad annaga hadda noo ta'hiirinayn. Fayataqasafu calayhi, ay yajtamicu calayhi wayatasaaqad nisaa'u lmushrikiina wa abnaa'uhum. Yataqasaf ay yatasaaxamuuna ayay ku fasireen, macnaa yatasaaxamuuna wayatasaaqaduuna wayabkuuna, meeshay isku ciriirinayeen naagihii carruurta markay qur-aanka maqlaan. Fayataqasafu calayhi nisaa'u lmushrikiina wa abnaa'uhum yacjabuuna, way la yaaban yihiin qur-aankii, wayanduruuna ilayhi, way fiirinayeen. Wa kaana Abu Bakrin, Abuubakarna wuxuu ahay rajulan bakaa'an, nin oohin badan buu ahay, laa yamliku damcahu, ilintiisa mahaanan karin, xiina yaqra'u alqur'aana, qur-aanka markuu akhrinayo ilintaa ka soconaysa, radia allaahu canhu. Fa afzaca dalika, arrinkii wuxuu argagax ku riday ashraafa Qurayshin, Quraysh madaxdoodii oo min almushrikiina gaaladii ah ayaas argagax ku riday. Fa arsaluu, waxay khabar u direen, iskama samaynayn waxba, waa dad ballan le, qowl leh. Fa arsaluu ila bna Daqina, Ibnu Daqina ay khabar u direen. Faqadima calayhim, noo ima bay yidheen, kaal ninka waxaad samaynaya arag, ninka waxaan shalay ka reebnay ayaas maanta ku dhaqaaqiyey. Faqadima calayhim, waa u imaaday. Faqaaluu lahu, waxay ku yidheen: Innaa kunnaa waxaan ahaynay ajarnaa Abaa Bakrin, Abubakar ammaanaan siinay, calaa an yacbuda rabbahu fii daarihi, gurigiisa inuu Alla ku caabudo. Wa inahu jaawaza dalik, arrintii waa soo gudbay. Fabtanaa masjidan, masjid buu dhistay, bifinaa'i daarihi, guriga bannaankiisa masjid ku dhistay. Wa aclana asalaata, salaadii buu la soo daahiray, iyo walqiraa'ata, qiraa'adii salaaddii buu bannaanka la imaaday. Waqad khashiinaa, waxaan ka cabsannay, an yaftina, inuu naga fidneeya, abnaa'anaa wa nisaa'anaa, naagihii annaga iyo carruurta annaga inuu naga fidneeya. Faatihi, u tag, fa in axabba, hadduu jeclaado, an yaqtasira, faatihi, u imaaw, fain axabba, hadduu jeclaado, an yaqtasira, inuu ku gaabsado, calaa an yacbuda rabbahu, ilaahaygiisa inuu caabudo, fii daarihi, gurigiisa ku caabudo, facala, ha samaysta, annaga dankama lihini. Wa in abaa, haddaas diida, ilaa an yuclina dalika, inuu bannaanka la imaado maahini. Qur-aankan buu akhrinayaa, laakiin qur-aanka waa dacwo, ayagana waa fahmayeen. Haddaa inaas qur-aanka iclaansado maahina wax kale hadduu diida, fasalhu, su'aal, an yarudda ilayka, inuu kuu soo celiyo, dimmataka, ammaankaaga kuu soo celiya. Annaga sidaa kuma badbaadin karni. Fa innaa karihnaa, waxaan nacnay, an nakfiraka ama an nukhfiraka, inaan kugu ballan burina, ballantaadii inaan burina waan nacnay oo ma rabna inaan ballantii kugu burina. Walasnaa, mana nihin, muqiriina, kuwii u daaynayo ku sugaya, liabii Bakrin alisticlaana, inuu sidaan ilmaha annaga iyo naagaha annaga qur-aan ku dhex akhrinayo oos naga ta'hiiriyo oohintiisa iyo salaadiisa arkaanna oos naga fidneeyana ma doonayna. Qaalat Caaishatu, wuxuu yidhi, fa ata bnu Daginat, Ibnu Daqina waa imaaday, Abubakrin buu u imaaday. Fa qaala, wuxuuna yidhi, qad calimta, Abubakaro, waad og tahay, alladii caqadtu laka calayhi, ammaanka aan kuu guntay, waxaan kugu guntay shardiga waad ogtahay naga dhexeey, inaad dadkan ilmahooda naagahooda ka fidnaynaynin, gurigaaga Rabbiga ku caabudaydid, qur-aankana aad gurigaaga ku akhrisanaysid. Fa ima an taqtasira calaa dalika, arrintaan isku ogeyn oon ku ballannay inaad ku gaabsatid, wa ima an tarudda ilaya, ama inaad ii soo celisid, dimmatii, ammaankaygii oon ammaanka ku siiy inaad ii soo celisid. Fa innii aniga laa uxibu, ma jecli, an tasmaca alcarabu, carab inay maqashaan, annii ukhfirtu, ballan iyo ammaankaygii in lagu buriyey, fii rajulin, nin, caqadtu lahu, ninaan ammaan u guntay oon ammaan siiyey waa lagu buriyey min daqina, inay carab i maqasha ma doonayo, ammaankaygii ii soo celi haddaasan yeelayn. Qaala Abu Bakrin, wuxuu yidhi, innii aruddu ilayka jiwaaraka, ballantaadan kuu celinaa ammaankaaga, wa ardaa bijiwaari illaahi, ammaanka Ilaahay baan ku raalli ahaanaa buu yidhi. Kalsoonidiisa waa taas. Ammaankaagana qaada, Ilaahay baan maarata ammaanka sugayaa, asagaa ammaan isiinayuu yidhi. Wa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yowmaidin bimakka, nabiga Ilaahayna Makuu joogaa. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga alle wuxuu yidhi, qad uriitu, waxaa lii tusiyey, daara hijratikum, beledkaas u haajiri laheedeen waa lii tusiyey. Ra'aytu, waxaan arkay, sabakhatan, meel caraseel ah, daata nakhlin, oo geedo timir ku yeelaan, bayna laabitayni, oo laba cara madow dhexdood ah. Laabka waxaa la yidhahaa dhulka dhagxaanta madmadow leh oo caradiisa madowdahay. Laba meelood oo noocaasa Madiine gaararka ka jirtay. Marka laabka annaga midka laabka oo galshigaan u naqaano ma aha, ee waxaa waaye waa meesha cara madowga oo dhagaxyaha madmadow leh. Qaala Abu Bakrin, maya, daata naqlin bayna laabatayn wahumaa alxarataani, tafsiiru Zuhri way. Marka kelimadaas, yacni labada laaboo la sheegaa labada xara ayaa loo jeedaa. Fahaajara, waxaa haajiray, man haajara, qofkii haajiray baa haajiray, asxaabtii, qibala almadiinati, Madiina jihadeed ay u haajireen. Xiina dakara dalika rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, markuu dhulkaas nabiga tilmaamay, Madiina la aaday. Markii Madiinana dee waa kuwii dacwada aqbaleen oo Ilaahay maar dad ugu diyaari. Wa rajaca ila almadiinati, Madiina waxaa kaloo u soo noqday, man duul kaana ahaayeen haajara ilaa ardi alxabasha, dadkii Xabasho u haajireenna qaar badan oo ka mid ahna Madiina ay usoo noqday, soo aadeen. Watajahaza Abuu Bakrin, Abubakr waa diyaar garoobay, muhaajiran xaal weeye, inuu asagana Madiine aaduu damcay. Nabiga ma bixi kara, walaa takun ka saaxibi alxuut, waan soo maray inay hijrada inaad haajira aan loo ogoleen. Watajahaza Abuu Bakrin muhaajiran, Abubakr hijro wuu diyaar garoobay. Faqaala lahu rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, Abubakr wuxuu ku yidhi, calaa rislika, sidaada ahaw, joog, isug, xaaladaada ku sugnaaw. Fa innii arjuu, waxaan rajaynaa, an yu'dana lii, in lii idma hijre in lii idmaan rajaynaaye, Abubakarow joog. Qaala Abuu Bakrin wuxuu yidhi, hal tarjuu daalik, arrintaas ma rajaynaysaa rasuulka Ilaahayow, biabii anta, aabahii lagugu furay, in aad hijro lagu idma ma rajaynaysaa?
Qaala nacam. Qaala nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam, nacam, waan rajaynaa buu yidhi. Faxabasa Abuu Bakrin, Abuu Bakr waa xabaasay nafsahu, naftiisa, calaa rasuuliillah, rasuulka Ilaahay buu ku kor xabaasay. Asxaabta way haajirayeen, Abuu Bakr ma bixin marka, isaga waa joogay. Markuu nabiga sidaa ku yidhi, liyasxabahu, inuu nabiga la saaxiba ayuu ugu talagalay. Wa calafa, wuxuu cunno siiyey, raaxilatayni, laba halaad, kaanataa ahaayeen cindahu agtiisa. Abuubakar laba halaadoos haystay, waraqa samuri, geedaha quraca caleyntoodaas u daadinahayay, 4 ashhurin, 4 bilood ayaas laba halaadoo inay asagii nabiga ku haajiraan ugu talagalay ayaas maaragtay daajinayey, oos quracu guraas u geeda guraas caleentii aqbada u daadinayey. Sidaa ayay leeda Umulmuminiina Caaisha radia Allahu canha. Baabu dayni, wallahu tacaala aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.